تقابل الإحسان بالكفران؟ كيف يعطيك العطايا
14 sano ayaa lagu ciqaabayay xabsiyada Sacuudi Carabiya. Waa kuma Sheekh Qaadir Raashid? Waa maxay sababta loo xiray oo xabsiga u mataystay markii uu difaacay nebiga?
تقابله بالخطايا؟ ألا تستحي من الله؟ ألا تستحي من الله جل جلاله؟ ألا تجيب؟ ألا تستحي من الله؟
Sheekh Khaalid Raashid oo caan ka ah dalka Sacuudi Carabiya iyo caalamka oo dhan, dad badan oo Soomaali ahna ay garanayaan codkiisa, laakiin badanaa muuqiisa aqoon, wuxuu xabsi ku jiraa muddo 15 sano ku dhow. Wuxuu dhashay 1970kii magaalada Qubar ee dalka Sacuudi Carabiya. Qaadir Raashid wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo bulshada ku dhex jira, magaalada Qubarna aad iyo aad looga yaqaano. Wuxuu caan ku ahaa uuna noqday cayaaryaanka ugu fiican magaaladaasi, kadibna wuxuu noqday cayaaryaanka ugu fiican gobolka Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya caasimadiisa, kadibna wuxuu noqday cayaaryaanka ugu fiican waddanka oo dhan ama dalka Sacuudi Carabiya. Sagaashameeyadii Khaalid Raashid wuxuu u dheeli jiray kooxda caanka ee Qaadisiya ee ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh Khaalid Raashid ayaa ahaa mid aad iyo aad ihtimaam u siinin diinta Islaamka, isagoona ahaa qof iska caadi ah ama ciyaalka xaafadda. Sidoo kale Khaalid Raashid ayaa ahaa ciyaaryahan aad u jecel yihiin shacabka Sacuudi Carabiya. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku jabay banooniga, waxaana lasoo dhigay gurigiisa. Khaalid Raashid hooyadii keliya ayaa baanin jirtay lugtiisa oo u baahneed calcium aad u badan. Hal sana, muddo ay hal sana ku dhow ayuu jiifay guriga. Saaxiibadiisii ee isla dheeri jireen banooniga wax soo siyaarta wuu waayey. Fikar weyn ayaa ku dhashay Qaadir Raashid. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu iska daayo dhammaan cayaaraha uuna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Qaadir Raashid wuxuu lahaa balwadda sigaarka oo aad iyo aad ugu cabi jiray. Wuxuu go'aansaday inuu cimro aado, wuxuuna aaday cimradii, wuuna ka toobad keenay. Qaadir Raashid wuxuu waxbarasho u aaday dalka Maraykanka, wuxuuna ku biiray kooxaha caanka ah ee jaamacadaha Maraykanka, isagoona soo bartay maadada loo yaqaano culuumul jinaa'iya ama criminology, dambi baarista. Qaadir Raashid wuxuu ku soo noqday dalka Sacuudi Carabiya. Aabbihii ayaa geeriyooday, kadibna mar labaad ayuu ku noqday Maraykanka si uu waxbarashadiisa u sii wato. Wuxuu ku soo noqday dalka Sacuudi Carabiya. Markaan cayaarihii weli wuu wadaa, laakiin weli go'aan muusan ka gaarin. Hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku tiri, aabbaha hadda ka hor wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, hadduu jiri doono wiil ka mid ah ilmahayga oo aan kheyr la soo bixi doono, bulshadana ku soo hiran doonaan, wuxuu noqon doonaa Sheekh Khaalid Raashid. Khaalid Raashid saameyn ayuu ku yeeshay hadalkii aabbihii, waxuuna sheegay in aabbihii uu arrinkaasi markuu sheegay saameyn badan igu yeelatay, hooyaday hadalkeedina aad igu soo dhacayay. Waxaan u baxay cimro. Intaan jidka sii socday waxaan joojiyey sigaarkii. Khaalid Raashid barnaamij dheer uu hadlayo taariikh nololeedkiisa ayuu ka sheekeeyey. Markii aan sigaarka joojiyey waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Shaqo ayaan ka helay shirkadda shidaalka ee Aramco. Waxaan noqday qofka keliya ee Sacuudi ah eena ku hadli kara luqadda Ingiliishka, maadaama Maraykanka aan ku noolaan jiray, sidoo kalena ah qofka keliya ee muslina u shaqeeya shirkaddaasi. Dad badan ayaa ila yaabay. Ilaahay markaan isku xiray ayaa ii fududaatay inaan helo arrinkaasi. Khaalid Raashid wuxuu noqday maalin maalmaha ka mid ah qadiibka masjid ku yaala deegaankiisa. Masjidka muusan lahayn qof ka wacdiya ama khudbooyinka u akhriya. Khaalid Raashid wuxuu sababsaday wadaadkii meesha joogay. Wadaadkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku yiri, maanta khudbadda ayaa akhrin doontaa. Kadib wixii ka dambeeyey Khaalid Raashid wuxuu caan ka noqday magaaladii uu joogay. Shiiqaan ayaa aad iyo aad dadka u gilgiliya khudbooyinkiisa, khudbooyin waana ah, sidoo kale aad iyo aadna u ooya. Shiiqaan ayaa caan ku ah markuu muxaadarooyinka jeedinayo inuu ooyinta ceshan waayo.
ألا تجيب؟ ألا تخاف الرقيب عز وجل؟ يا من تخلو بالمعاصي.
يا غافلا في غمرة الجهل والهوى، صريع الأمان عن قريب ستندم.
Khaalid Raashid galab galbaha ka mid ah wuxuu suubiyey muxaadaro u jeediyey haweenka ayaa noqotay muxaadaradii u sababtay inuu noqdo nin caan ah ama wadaad caan ah ka ah dalka Sacuudi Carabiya. Cilmi badan muuse soo baran, laakiin wuxuu mudaalaceeyey maadaama uu ahaa qof luqadda Carabiga garanaya, wuxuu bilaabay inuu cilmiga mudaalaceeyo. Muxaadaradaasi uu ku soo caan baxay ayaa la oran jiray Alqaafilaat Alcaa'idaat. Haweenka ayuu u jeediyey, waxayna noqotay muxaadaro aad iyo aad loo iibsado dalka Sacuudi Carabiya. Muxaadaradaasi kadib Khaalid Raashid wuxuu noqday mid looga yeero masaajidada dhammaan gobolkaasi. Kadib cilmigii ayuu si fiican usii bartay, wuxuuna ag fadhiistay wadaadka caanka ah ee muftigii hore ee Sacuudi Carabiya, Ibnu Baas. Khaalid Raashid kor ayuu usii socday. Wuxuu bilaabay inuu cilmiga diinta Islaamka si qoto dheer u barto, dadkana wacdiyo. Wuxuu bilaabay inuu Sacuudiga ka gudbo oo caalamka kale laga soo dalbado in muxaadaro uu jeediyo. Khaalid Raashid wuxuu noqday daaci aad u weyn. Muuqaaladiisa ee ku jira YouTube-ka iyo meelaha kale ee websaytyada ayaa aad malaayiin qof ka daawatay. Khaalid Raashid kadib maxaa dhacay? 2005-tii, xilli laga joogo muddo 15 sano ku dhow, waxaa dhacday dalkaasi Denmark ee nin ka mid ah uu sawiray sawirka Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, taasoo caay loo arkay. Muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan ayay ka kaceen. Khaalid Raashid wuxuu ka mid ahaa dadkii kiciyey muslimiinta, wuxuuna jeediyey khudbo aad iyo aad haatanna ilaa hadda dadka ay dhegaystaan oo lagu difaacay Nabi Maxamed. Khudbaddaasi ayuu ku tilmaamay in lala dagaalamo dadka loo yaqaano u dhashay waddankaasi ee Denmark. Wuxuu amray in la weeraro safaaradda ay ku leeyihiin dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u aragtay inuu khatar ku yahay ninkaani. Awal ayay ka shakisanaayeen inuu si fudud ku caanbaxay, aad iyo aadna dhallinyarada ugu xiran yihiin. Dhowr mar ayaa laga joojiyey inuu khudbooyinka jeediyo, maadaama ay u arkeen inuu yahay nin xagjir ah. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii ka dhacay Ciraaq, sidoo kale dagaaladii ka dhacay Afghanistan. Sheekha kamuusan daalin inuu wacdiyo. Markii dambe dowladda Sacuudiga si toos ah ayay xabsiga ugu taxawday markii uu Nabi Maxamed difaacay. Waa tanaa, dhegaysta, ila dhegayso khudbaddii difaacay Nabi Maxamed ee gilgishay dalka Sacuudi Carabiya iyo dhallinyaradiisa, horseedna u noqotay in la xiro safaaraddaasi cabsi laga qabo in lasoo weeraro.
يا أمة محمد، يا أمة محمد، سيد ولد آدم، نبيكم يهان.
بسم الله.
الذود عن نبينا أغلى من كل شيء، هو مستقبلنا وحياتنا ودنيانا وآخرتنا. اليوم يعرف الصادق من الكاذب، يعرف الصادق من الكاذب. ما رأينا يا حبيب القلوب ويا طبيب هذه الله تشتاق الأنفس للقياك.
محمد رسول الله.
ووالله الذي لا إله إلا هو لأنت أحب إلينا من أنفسنا ووالدينا وأهلنا والناس أجمعين.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
أشداء على الكفار، على الكفار. لا خير فينا إن ماتت هذه القضية بسلام.
يا عباد، كلنا اليوم فداه، واسمعوا أخطاء قلوب يبلغ.
Muxaadaradani kadib Sheekh Khaalid Raashid bulshadii aad ayuu u kiciyey. Dadkii meesha joogay waxay noqdeen kuwa ku dhiirada in safaaraddaasi la weeraro, laakiin ma dhicin in la weeraro oo dowladda Sacuudiga ayaa ka hor istaagtay. Khaalid Raashid dowladda Sacuudiga waxay u aragtay nin khatar ku ah ammaankeeda iyo ammaanka dowladaha saaxiibkeeda, waxaana loo taxaabay xabsiga isagoo jooga dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, isagoona ku jira cumro. Khudbadaani oo loo yaqaano caana ku ahaa oo magaceedana la yidhaahdo Yaa Ummata Muxamed, Google-ka waxaa ka daawatay malaayiin qof, iyadoona loogu gargaaray Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Khaalid Raashid intaasi kumuusan ekaan, wuxuu la soo taagay maxkamad. Maxkamaddii ayaa xukuntay in 5 sano xabsiga lagu xukumo, maadaama uu wax u dhimay dowladda saaxiib la ah dowladda Sacuudiga Carabiga oo loola jeedo dowladda Damaaga.
Dowladda Denmark ayaa ka shakisay ninkaani inuu khatar ku noqon doono dalkeeda. Waxaa laga mamnuucay waddamo badan oo Islaam ah inuu soo galo. Waxaa ula jeedaa waddamo badan oo gaalo ah inuu galo ama booqdo ama ka jeediyo muxaadaro. Markii xabsiga loo taxaabay kadib, Khaalid Raashid waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah, laakiin qaadigii ayuu la murmay, wuxuuna kula murmay: "Ma waxaa ii taxaabaysaa Nabi Maxamed inaad difaacay?" Qaadigaas ayaa mar kale ku celiyey in shan kale loogu daray. Murankii ayaa sii batay, wuxuuna ku celiyey in shan kale loogu daray. Sidaasi ayuu Khaalid Raashid ku qaatay 15 sano oo xabsi ah. Markii la xirayay waxay ahayd 2005-tii. 2005-tii ilaa iyo maanta waxa ugu haray dhowr bilood keliya in xabsiga laga soo daayo. Waxaan u malaynaynaa inay ka hartay 10 bilood keliya. Wiilkiisa oo haya moo page-ku ku leeyahay Facebooka ayaa dhowr mar soo dhigay in aabihiis xabsiga lagu cadaabo. Rajo ayaa soo gashay boqorka cusub ee Sacuudiga markuu xilka qabtay 2015-kii, maadaama Boqor Salmaan ay is yaqaaneen Khaalid Raashid, laakiin maysan dhicin oo filashadu ka filayay Boqor Salmaan maysan dhicin oo weli xabsigii ayuu kusii jiraa. Haatan waxaa u haray keliya dhowr bilood in xabsiga laga soo daayo, isagoona soo qaatay muddo ka badan 15 sano.
صداه.
أين صدقنا؟ صدق محبتنا؟ أين مواقف أمة المليار المليار؟ قد أجمع المسلمون على وجوب الانتصار النبي صلى الله عليه وسلم وبذل الأنفس والأموال.
Dhegaystayaal, warbixintaani waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Xasan Biiba ayaa halkaa kala socotaan warbaahinta Qaansaroobaad. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, waana mahadsantihiin.